Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqaddan cinwaankeedu waxa weeye: haddii aynu heshiinayno ismaba aynaan layneen. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saaka ka degay magaalada Kismaayo. Waxaa ku soo dhoweeyey Axmed Maxamed Islaan oo sifa sharci darre ah ku jooga magaalada Kismaayo, isagoo isku caana shubay si xaqdarro ah. Hadallo aad u xun bay hawada isu mariyeen, waraaqo iyo waaran bay isu qoreen. War waxaasoo dhan maxaad u samaynayseen haddii aad maanta kulmaysaan? Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wax shakiya oo aniga iga saarani ma jirto. Heshiiskan uu madaxweynuhu ku tegay Kismaayo waa heshiis ka yimi feker kale, caqli kale, qof kale oo dhex galay oo lagu dhammeeyey kooradoor. Malahayga, guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf wuu u hagarbaxsan yahay arrimaha Soomaalida. Halkaa aada u dhegaysta. Rabbuma waxaa dhici karta inuu Itoobiyaanka la hadlay, Kenyaanka la hadlay oo yidhi: "Wardantu waxay labadiinna dal ku jirtaa inay Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Sidaa awgeed, niman yahow, ka shaqeeya sidii ay u nabdi lahayd." Markuu labadaa dowladood la hadlay, waa labada dowladood ee inala leh xadka, frontline states, ee hoogga iyo halaagaba ah, halkaa inay wax kas yimaadeen, dabadeedna Kenyaanku yidhaahdeen: "Annagaa u fara dhuudhuuban." Dabadeedna wiilkaa taliyaha nabad sugidda ah ee Ugaadeen intuu la tashi la sameeyey Ugaadeenka, intuu la tashi la sameeyey dowladdiisa, Xasan Sheekh Maxamuudna uu dowladda Kenya wadahadal la sameeyey, inay halkaa ka dhalatay inay maanta isugu tagaan Kismaayo. Weliba anigoo markii uu diyaaradda Xasan Sheikh ka degaayey aan arkayay wejigiisu inuu ahaa weji aan fiicnayn. Axmed laftiisana waan ka yar daawaday. Sawirku aniga macnuu ii kordhiyaa. Halkaasaa laga yaabaa in ay arrinkani ka soo burqaday. Qodobkaana intaas ayaa lagu dhaafaa. War waxaan idinkula hadlayaa jaamacadaha lagu dhigtaa Soomaaliyey. Anigu YouTube ma lihi, Facebook lacag kama qaato, fii sabiilillaahi baan ummadda u siiyaa, bal inay wuxuun garato oo wuxuun kala baxdo, wixii aan anficinna ay iska tuurto. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, hal qodob baan ogahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu aqbalo sharci darradii Axmed Madoobe ku kacay ee isku boqray, gar Ilaahay waxa ku ah in maamul goboleedada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeedna ay doorasho qabsadaan. Waa gar bay Xasan Sheekh ku tahay, mana diidi karo, maxaa yeelay sharci darruu aqoonsaday. Saddexda maamul oo kalena iyagoo dowladnimada xaq dhowraya, madaxweynaha yidhi: "Anaa wax idiin og," way samreen. Madaxweynuhu heshiiskii waa ka baxay, heshiiskii saddexdaa maamul.
Madaxweynuhu waa ka baxay. Waxay noqon doonto maalmaha soo socda ayaan sugayaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, mid waa dhab, shaki kuma jiro, Soomaaligu ma laha siyaasi. Siyaasi fog ma leh, siyaasi vision le ma leh, siyaasi wuxuu soo maray xusuusan oo ka leexday oo waddo kale u leexday ma leh. Siyaasiga Soomaalidu markaad laba nin, saddex nin ka reebto, kursigaa madaxtooyaday rabaan, waxayna rabaan dhaqaale. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu ka daali maayo inaan dadka wax u sheego inta aan noolahay. Waxbaan idiin sheegayaa. Waan ogahay inaad degalaadihiin, waan ogahay inaydnaan wax maqlin, waan ogahay inaydnaan taariikh xusuusnayn, waan ogahay waxaad soo marteen inaad allowdeen, waan ogahay inaad maanta yoonka maanta ah aad ka fikeraysaan. Yeelkadeed waan idinku disayaa ilaa aad qaadataan casharada jaamacadda. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا رب العالمين.